Ducooyinka aadku nabigu u jeclaa bay ka mid tahay tan. Adkaartu rasuulka Ilaah aada u jeclaa, waxoo dhan wayba soo koobtayba wax walbaba. Saddexdan duco ama saddexdan dikri, saddexdan tasbiix, saddexdan wax walba ku tilmaan. Adkaarahaada iyo wardiyadaada akhrisanaysid safka hore ha ahaadee. Kuwo badan haddaa ka gaari weyday, kari weyday, xafidi weyday, saddexdan alleelaha haddaad ka tagtid oo aad ilowdid, wax badan oo faa'iida oo tiro badan baa kaa maqan oo khayr adduunyo iyo khayr aakhira ku saabsan. Saddexdan xaaladaaday hagaajinaya, noloshaaday hagaajinaya, albaabaha irsaaqada Alla kugu furaya. Waa wax Alla ku irsaaqo dhammaan khalqigiisa, toosnaantaad ku helaysaa. Ku dadaal saddexdan insha Allahu tacaala, wardiyadaada rasmiga ee meel kuugu qoran ka dhigo, Ilaahay hadduu ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Saddex duco gelin hore iyo gelin dambe laazim. Rabbigay wuxuu kuu furfurayaa albaabaha khayrka, kuwa irsaaqada, xaaladaada iyo axwaashaada Ilaahay ku hagaajinaya iyo noloshaada guud ahaan, Ilaahay idinkiis. Saddexdan waa saddex duco oo tiirar waaweyn ku taagan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu nagula dardaarmay, yaana ka tegin. Marka haddii adkaar badan ama dikri badan aada taqaanay ama aada maqashay, saddexdaanay ha ahaadeen dikri kasta iyo duco kasta iyo arrimaha wixii ku saabsan aada maqashid, kuwa ugu horeeya, kuwa mar walba safka hore aada geysid, saddexdaanay ha noqdeen. Lianna maxaa yeelay muhiimad weyn ayay nolosheenna dhammaan uga fadhiyaan. Waa kuu idmay, adiguna u idan noloshaada in aada dhaqan uga dhigtid insha Allahu tacaala, subax iyo galab, Ilaahay hadduu ogolaado. Ducooyin badan iyo adkaar badan baa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam nooga tegay oo nagula dardaarmay inaynu sameyno xaaladaha kala duwan ee nolosheenna. Taa marka laga yimaado in shar iyo balaayo ay naga xijaabayaan, haddana waa kuwo awood nagu siyaadinaya iyo energy aynu ku qabsanno xaaladaha nolosha adduunyo ee in badan laga yaabo dadkeena inay la daala dhacayaan. Ducada koowaadi ama dikriga koowaadi waxa weeye: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiif, aslix lii sha'nii walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Waa midda koowaad. Xadiis ayaa wuxuu tilmaamay in Nebi Moxamed gabadhiisii Faatima uu ku yidhi: Faatimay gabadhaydiiye, maxaa kuu diiday gelinka hore iyo gelinka dambe inaad tiraahdid? U fiirso, maxay ka turjumaysaa ducadan ama dikran uu ka turjumaya? Wuxuu ka turjumayaa axwaashaadii dhan amarka Ilaahay inaad hoosgeyso oo u dhiibtay, waxa kugu soo kordha aada Ilaahay u kaashanaysid, aada leedahay: Ilaahow, aqoontaan sheeganayo, caqligan sheeganayo, dadaalkan sheeganayo, boodboodkan sheeganayo, haygu hadlayn, bini aadan baan u hayo, bini aadanku waa iska daciifo, khuliqal insaan oo daciifan. Ee mar walba Rabbiyow waxaan gargaar kugu weydiisanaya waxa weeye Allah xayiga ee qayuumka naxariistaada sababteeda, oo ah xaaladahayga inaad ii hagaajisid. Aslix lii sha'nii kullah, dhammaan arrimahayga ii hagaaji, ii toosi, adduunya hadday ku tacalluqaan, aakhira hadday ku tacalluqaan. Naftaydana haygu hadlayn. Nafta haddaan la tarbiyeyn oo la idbin, waa mid xumaan falid badan, xumaanta aada kuu amraysa. Marka haygu hadlayn, shaydaan bay inta badan iyo hawiya adduunyo dhumiskeed bay saaxiibo yihiin. Haygu hadlayn Rabbiyo subxaanahu watacaala. Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Waa dikri, waa duco, mid qiimo badan. Aslix lii sha'nii kullah. Xaalkaada haddaad doonaysid inuu hagaago, awood inuu Ilaahay ku siiyo, ku taageero, inta kaa agdhow oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala u hagaajiyo, umuurahaada isku dabarido, hawsha iskugu kaatoosiyo, sidaan dheh: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif, aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ducada labaad ee xigta waxa weeye ama dikriga xiga waxa weeye subxaana Allaahi wa bixamdi. Subxaana Allaahi wa bixamdi. Nabiga Ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay salaatu kulli shay, shay walba salaadiisa waay. Khalqiga dhammaan salaadooda waa subxaana Allaahi wa bixamdi. Khalqiga dhammaan, geedaha, xitaa cuntadaad cunaysid, taleefankaad haysatid, layrka guriga kuugu xiran, kabahaada, dharkaada, wuxuu dhan waa tasbiixsanaya. Laakiin ma la maqlayaa? Maya.
Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, tasbiixdooda ma fahmaysaan buu Ilahay yidhi. Laakiin shay walba oo noolo ah ama aan ahayn, wax kastoo Ilaahay abuuray Rabbi buu u tasbiixsanaya. Taleefonkaada waa tasbiixsanaya, cuntada xataa waa tasbiixsanaysa. Xataa saxaabatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed saxaabadiisa, cunto lasoo hordhigay bay tasbiixdooda Ilaahay maqashiyey. Subxaan Allah, laana zamankii mucjisaday nool yihiin. Marka subxaana Allaahi wa bixamdihi waa salaada shay walba Ilaahay shay walba shaygu wuxuu ugu tasbiixsado weeye subxaana Allaahi wa bixamdihi. Lidaalika nebigu yidhi wa bihaa tursaqu lkhalaa'iq, ayada sababteeda u fiirso, wa bihaa sababteeda subxaana Allahi wa bixamdihi ayaa khalaa'iqda dhan lagu irsaaqa, albaabaha irsaaqado dhan ayaa lagu furfuraa subxaana Allahi wa bixamdihi. Intaa bas subxaana Allahi wa bixamdihi wax tiro badan ma ahanoo qoraalkaagaba subxaana Allahi wa bixamdi, carabka ku fudud, miisaanka ku culus, alla jecel yahay oo Ilaahay xaggiisa laga soo dhoweynayo oo xabiibataana ila araxmaan, oo miisaankan haddana ku culus, carabkana ku fudud, waa subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allaahi wabixamdih. Ku dadaala, albaabta irsaaqada dhan bay furtaa sida nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nuuxna markuu dhimanayay, Nebi Nuux calayhi salaam, wiilkiisi waxyaalaha kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa uu yidhi tasbiixda hayloob, yacni subxaana Allahi wabixamdi. Irsaaqadaadu, nolol hagaagu halkaasuu kuugu jiraya, afka saa ugu dhaji, aada u daldal. Munkarka waa daldali ognahay hadda, isku dirka waa sheegi, yacni aada baan ugu dheeraynaa. Xanta ha sheegi, xumaan kale ha sheegin, waxaas waxba noo tarmaya, iska dhaaf, daadiya, tuura, qashinka ku dara. Subxaana Allahi wabixamdihi usoo jeesta, iyadaa nooga macaan adduun iyo aakhiro. Waxyaalaha in badan maalayacniga iyo laqwigaan ku jirto waa labo. Waxaan nidhi yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiith, waa gargaar deg dega, ambalaas. Aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, subxaana Allaahi wabixamdih. Tan saddexaadi waxa weeye inaad tidhaahdid allaahumma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii wa aslix lii dunyaaya allatii fiiha macaashii wa aslix lii aakhiratii allatii fiiha macaadii wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr wajcal almowta raaxatan lii min kulli shar. Ducooyinka aadku nebigu u jeclaa bay ka mid tahay tan, adkaartu rasuulka Ilaah aada u jeclaa. Waxoo dhan wayba soo koobtayba, wax walbaba meel kale ha u raadi. Maxay tiri ducadan? Macnaheedu waxa weeye Ilaahu ii hagaaji diintayda oo waxaan haystay ah, ladii huwa cismatu amri, arrintaan haystay oo diin yani la-aanteed, diinta islaamka, ina diina cinda Allahi alislaam, diintaas Alla ii hagaaji. Alla ii hagaaji maxay ka dhigan tahay? Tashwiishka, shakiga, shubahaadka, waxaasoo dhan Allow iga fogey. Waa laisku haystaa, waa laisku khilaafsan yahay fahamkii in badanoo ka mid a. Ilaahu meesha saxan ii hagaaji, saasay ka turjumaysa. Adduunkaygana ii hagaaji, de waaba noloshaydii, waa waxa meeshaan ku noolahay ka saad qaadanaya. Adduunya hadday kaa fitnoodona waa masiibe, laakiin fitnada adduunyada diinta darane. Ilaahu adduunkaygana ii hagaaji, noloshayda, aakhiradaydana ii hagaaji Rabbiyow, waayo waa meeshaan u noqonayo aan la huri doonin, meesha loo noqonayo naga dambeysa. Intaan noolahay geeridaa ka horna Ilaahu nolosha iiga dhig mid aan khayr dhammaantii ku siyaadsado, geeridu hadday igu timaadana shar walba aan uga raaxaystaa, balaayo kasta geerida uga raaxaysta. Marbaa nin Soomaaliya intuu gabyuu yidhi geeridu marbay dhaantaa noloshu. Fitanka iyo balaayada xilli waxaa la gaaraya qofka fitanka iyo balaayada adduunka ka dhacaya darteed intuu qubuuraha tago, qubuuraha qabriga ku galgasho, buu wuxuu dhahayaa Allow halkan midka ku jira maxaan u noqon waaya dhibaatadan intaysa soo wajiyay. Qofkan dhibaato adduunyanaysa haysan baa laga yaabaayo lacagta iyo saaqadu saa u agtaa, laakiin diintiisa buu la cararaya, iimaankiisa buu la cararaya. Heer waxaa halkaasaa la gaarayaa buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam aakhiru zaman.
Waxaa laga yaabaa qaarkiis bilow bilow inaanu joognaba. Marka Ilaahow geerida iiga yeel mid shar walba aan uga nasto, uga raaxaysto, uga badbaado. Saas darteed Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay marka horeba geeri ha jeclaysan. Dhib kugu soo dariyey, dhib adduunye, mushkilad ku qabsatay darteed geeri ha jeclaysan. Macnaha ha isdilin, dabaq ha iska soo tuurin, ha is ceejin. Laakiin waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow inoole intay noloshu khayr ii tahay, Ilaahayow idil haddii dilka iyo maaragtay geeridu khayr ii yahay. Qofka markuu diintiisa, yani iimaankiisa meel uu la galo waayo, mararka qaarkood geerida waa jeclaanaya. Imaam Albukhaari oo qoray kitaabka xadiis ugu saxiixsan ee Nebi Maxamed laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, dad badan baa dhibay, dowladda dowlado leh, meeshuu galaba way ka saaraan. Ilaahow buu yiri, Rabbiyow, markuu xadiiskaas soo xasuustay dadka wariyuu ka mid yahay, geeri isagoo sujuudsan buu dhintay, raxmatullaahi caleyh. Marka dhibkaa diimeed aada la cararaysay, kala cararaysay diintaada oo macnaha ka fogeynaysid, waa wax soo aroor, laakiin balaayo Ilaahay ka magan kala dhammaanteed. Ducadaana akhriso, saddexdan gowska daba dhig insha Allahu tacaala. Allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, wa aslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Ilaahay shar dhammaan dhinaca naga marsiiyo, noloshana hanoo macaaneeyo, masaa'ibna dhinaca naga marsiiyo, ciddii makri iyo dhagar abaabuleysana Rabbi ha ku celiyo. Walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa bialih. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim. Waxaan idinkugu ducaynaynaa dhammaanteenna aan leenahay, Ilaahay nolosha intaynu noolnahay kuwa khayr siyaasadaha naga dhigo, towbadana u carara, aakhirana kaga horeeya zaad badan oo intay adduunka ku noolaayeen ay siyaasadeen insha Allahu tacaala. Saddexdan duco ama saddexdan dikri, saddexdan tasbiix, saddexdan wax walba ku tilmaan adkaarahaada iyo wardiyadaada akhrisanaysid safka hore ha ahaadee. Kuwo badan haddaa ka gaari weyday, kari weyday, xafidi weyday, saddexdan alleelaha haddaad ka tagtid oo aad ilowdid, wax badan oo faa'iidaa oo tiro badan baa kaa maqan oo khayr adduunyo iyo khayr aakhira ku saabsan. Saddexdan xaaladaaday hagaajinayaan, noloshaaday hagaajinayaan, albaabaha irsaaqada Alla kugu furaya. Waa wax Alla ku irsaaqo dhammaan khalqigiisa. Toosnaantaad ku helaysaa, habiga nolol aad ku helaysaa. Ku dadaal saddexdan insha Allahu tacaala. Wardiyadaada rasmiga ee meel kuugu qoran ka dhigo, Ilaahay hadduu ogolaado. Horay u socda, Rabbiga haydin xafido. Jazaakum Allahu khayra.